Assalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waan hubaa su'aal ayaan maskaxdiina ka dhex guuxaysaa. Su-aashaas oo odaygii muddo 5 cisho ayuu maqnaaye, xaggee ayuu ku maqnaa? Maxaa ku dhacay? Muxuu qisooyinka noogu soo gelin waayey? Ilaan si joogta ayuu qisooyinka u soo gelin jiray. Waan hubaa saaxiibo badan oo Xismaal ku xiran way itabeen, commentiga ayaan ka dareemayay, waan akhrinayay commentigooda, laakiin qaarkood mararka uma jawaabinoo xaaladaha ayaa markaa cakirnaa. Sababta xaaladaha cakartay ayaa ah, saaxiibayaal, waad garanaysaan YouTube waxaa la dhaho sharuuda buu leeyahay. Sharuudahaas waa inaad buuxisaa, wuu ku qabsanayaa, hawlihiisa iska badan. Marka 40 muuqaal baa ka saaray, miyaadan dareemin 40 muuqaal markaa YouTube ka saaray odaygii maxaa ku dhacay? Qaar badan oo inaga mid ah way dareemeen inay cillada jirto. Marka shirkadda YouTube-ka ayaa marka ay haysato oo laheed, adeero, muuqaaladan adiga xaggee ka keentay? Yacni wax la dhaho reused content ayay igu haysatay. Laakiin aniga waan dadaalo, laamiyadii waa soo duuduubtay magaaladan joogo, kadib baa qisooyinka soo dul saaray oo idinka inala soo wadaagay. Haddanana way igu dhegto, waxay dhaheen muuqaaladan waa reused content. Markay sidaa dhaheen de waa xanaaqay, see muuqaaladan hore looma isticmaalin, anigaa iskale, anigaa soo duubtay. Shirkaddii baan codsi u gudbisto, waxaan idhi de muuqaaladan aniga ayaa leh, aniga ayaa soo duubtay. Marka muddada 5ta cishada ah hawsha ayaan ku guda jiray. Ugu dambeyn shirkaddii marka aan la hadlay, codsiga u gudbistay, way isoo aqbashay. Waxay tiri ha, khalad baan galno, muuqaaladan waa muuqaaladaadii. Yacni waxaan computer baa ilaa process gareeyay. Computerka markii hore wuxuu u maleeyay muuqaalada hore inaan weli isticmaalayo, laakiin markii processorkii ay galeen, ay fiiriyeen, dib u eegeen, alxamdulilah, ugu dambeyn waxay dhaheen muuqaalada adiga iskale, saa doonta u isticmaali kartaa. Maadaamay haddana soo fasaxeen oo faraha naga soo qaaday shirkadda YouTube-ka, wixii waqtigan laga bilaabo muuqaaladeenu waxay ahaan doonaan joogto, maalin kasta ayaan soo gelin doonaa. Haddaynan hal xaba ka badan oo laba laba noqon bay burasidi doonaan. Sidoo kale janaalka waxaan kusoo celin doonaa 40 muuqaal aan ka saaray, dib baan ugu soo celin doonaa, laakiin hal mar ma soo wada gelinaya, step by step baan usoo gelinaya. Markaan maalinta qiso cusub oo kale soo geliyo, saddex muuqaal oo daba socda ayaan soo gelinaya. Kuwii mataqaanaa xalqad xalqadda ahaana waa isku soo xirxiraya. Marka haddii aan soo geliyo wax dhibaata ah waa arkinina. Idinku haddaad hore u daawateen, waxaa jira dad hadda cusub oo soo biirayo daawan doona, kuwaas marka dib baan usoo celin doonaa, maadaama hadda la ii fasaxay oo la yidhi muuqaaladaada adiga ayaa iskale oo sidaad rabtid ayaad u isticmaali kartaa. Haddaba yaan sheekada inagu dheerayne, waxaan inii wadaa qiso, taasoo ah qiso aad u cabsi badan, qisooyinka horena la mid ah. Marka saaxiibayaal, inaa qiso la'aan hortiina imaado xoogaa waan ka xishooday. Marka sida caadada inoo ahayd, muuqaalka like saara, weliba maanta like-ta badiya, sababtoo ah maadaama 5 cisho maqnaa janaalka YouTube-ka, 5 cisho haddaad ka maqnaatid hoos u dhac buu sameeyaa. Marka idinku like-ta badiya si uu janaalka kor ugu soo kaco. Sidoo kale subscribe saar, gambaleelkana furo haddii aad janaalka ku cusub tahay, si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadan horta taariikhda ay dhacday lama sheegin, laakiin waxay ka dhacday dalka Ciraaq, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Baasil. Baasil isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka warinaya. Sidan ayuuna qisadiisa ku bilaabay. Aniga waxaan la noolaa faamiligayga. Aabbahay aniga oo yar ayuu dhintay. Waxaan la joogay hooyaday. Hooyaday waxay dhashay walaalo aad u tiro badan oo ila dhashay. Aniga waxaan caan ka ahaa social mediaha, gaar ahaan barta loo yaqaano Instagramka ayaan caan ka ahaa. Waxaan ahaa dhalinyarada murqahooda dhista. Waxaan lahaa saaxiibo badan, laakiin waalidkay si fiican ayay aniga iisu tarbiyeeyeen. Dhaqanka wanaagsan sida loogu dhaqmo, sida dadka loo xushmeeyo, sida wixii xun looga fogaado, sidii wixii wanaagsanna loogu ordo, waxaasoo dhan ayay soo bareen. Inkastaa dhanka dee murqa dhisashada maalin kasta gym aad, bir soo qaad, murqaha dhiso, aan aad ugu wanaagsanaa. Saaxiibo badanna waan lahaa. Faamiligayga qoys la yaqaano oo caan ah magaalada ku noolahay ayay ahaayeen, weliba qabiil ahaan xataa caan bay ahaayeen. Marka dhalinyarada saaxiibadaya waxay dhihi jireen, Baasilow saaxiib, wax walba waad haysataa, lacag waad haysataa, hadday caannimo noqoto caan waa tahay, hadday qoys noqoto qoys magac iyo sharaf leh ayaad kasoo jeedaa, waxba noloshaada kaama maqnaa. Waxaan dhihi jiray, saaxiibayaal, Ilaahay ayaa ii barakeeyey inta yar aan haysto, waxba nolosha ha iga eeginin oo ha igu coriyinin, baal waxa dhahdaan maasha Allah markaad aragtaan hantidan iyo xoogaagan aan haysto. Dad aniga iga taajirsan oo magac loo iga hanti badan baa jira. Anigu xoolihii hooyada iyo aabbahay iyo waalidka ay ka dhinteen baa ku noolahay. Marka hanti badan aan leeyahay ma jirte, iga daaya, isha ha igu soo eeginine, maasha Allah dhaha markaad i aragtaan. Waaye saaxiib, Ilaahay ku barkay ayay igu dhihi jireen. Waqtigu siduu u socdaba waxaan bilaabay waqtigii jaamacadda. Markii aan jaamacadda bilaabay, waad garanaysaan jaamacadda markaad bilaabaysid saaxiibo cusub waa inaad samaysataa oo waxbarashada ah. Jaamacaddii saaxiibo Wiilalaa ku yeeshay. Sidoo kale gabdho badan ayaan isbaranay. Aniga muruqahayga ayaa mar walba soo bandhigi jiray. Instagramkayga sawiro ayaan kusoo bandhigi jiray. Marba goob dalxiis haddaan tago, Instagramkaa soo dhigi jiray: maanta xaggaasaa joogaa, maanta sawirkan waa iska soo qaaday. Hadallo dhiirigelina kusoo qori jiray sawirka dushiisa. Sidoo kale gabdho badan ayaa aniga danayn jiray oo ila soo xiriiri jiray, laakiin aniga messageka iisoo qoraan maba eegi jirinba, waxba uma arki jirin. Waxaa islahaa niyo dumar ha shukaansan, yacni shukaansigu ma fiicin. Anigu waxaan aaminsanaa markaad aragtid qof aad ka heshid, mustaqbal la wadaag, guurso, laakiin hadda shukaansi ha ku jeesan oo waqtigaaga ha ku lumin, waxbarashadaada iska wado, caannimadaada maadaama caan tahay, Instagramka boqolaal kun oo qof kugu xiran yihiin, caannimadaaduna ha socoto, dadku ha kaa dambeeya. Yani waxaa jeclaa qof caan oo dadku garanaya inaan ahay, laakiin ma ahayn ninku wanaagsan dhanka dumarka, shukaansiga. Gabdho badan baa xataa jeceyl iisoo bandhigtay, laakiin aniga waan ka diida. Waxaan idhi jaceylka iyo shukaansiga iyo waxaas xaggayga xarig bay ka saaran yihiin. Sidaa nolosha quruxda badan ugu jiray, laakiin noloshaasi mid sii socota ma ahayn. Waxaa yimi messagekii noloshayda bedelay. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo jooga gurigayga, weliba qolkayga, anigoo jiifa, Instagramka saa u isticmaalaya, eegaya dadka sawiradayda like-ta saaray, kuwa commentiga fariimaha quruxda badan iisoo qoraya, ayaa message la iga soo diray akoon Instagrama ay ku qoran tahay Nuuro. Ma garanayo wax igu khasbay inaan messageka eego. Naftaydu messagekaas u jeclaysanayso aniga xataa ma ogi. Gabdhihii kale oo dhan way safan yihiin, message way iisoo diray, laakiin gabadhan ma aqaan waxa igu dadejinaya. Messagekeeda markaan arkay waa ku degdego, waan furay. Marka aan sidaa u furay, waxay tiri: "Wax badan baa adiga kaa bartay. Markii Alle subxaana watacaala laga soo tago, noloshayda wax badan baa adigu ka qayb qaadato. Noloshayda wax badan murugo ah ba adiga darta yacni u joojiyo. Hadalladaada dhiirigelinta aad sawirada kusoo qoraysid, qof wanaagsan baa tahay. Ee ka waram, isbaran karnaa?" Haa, waan isbaran karnaa. Magaca? Baasil. Adigana? Nuuro. Magaca meesha kugu qoran ma Nuura? Haa, Nuuro ayaa lii dhahaa. Noloshaada ka waran? Adigu gabadhii message, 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 message buu u dhiibay. Hadba mawduuc baa galnaa, hadba mawduuc, hadba mawduuc. Sidaan mawduuc u galayna ayaan isiri gabadha sawirkeeda fur. Gabadha sawirka u saaran waa sawir aad u qurux badan, laakiin nasiib darrada waxa weeye sawirka inta yar waan arkaa, laakiin markaan kusii dhufto iima soo weynaanayo oo dhammaantiis ma wada arkayo. Laakiin waxaan dareemayaa gabadhaas inay saa'id u qurux badan tahay. Quruxdeeda darteedna aad ba ii soo jiidatay. Anoo sawirka arag ayaaba quruxda gabadha wejiga yarka oo meesha u saaran ku caashaqay. Laakiin hurdo ayaa i qabato, taleefankii anoo isticmaalaya ayaan taleefon ku dulgamay. Markaan indhaha sidaa isugu qabtay, taleefonkana gacanta ku hayay, ayaa riyo igu soo dhacday. Riyadaasi waxay ahayd aniga oo meel hog ah ku jira, kadibna Nuuro ay meesha ku jirto. Nuurana islaan baa la taagan, dhar madow gashan, way isoo eegaysaa, anigana waan eegayaa. "Nuuro, Nuuro" ayaan leeyahay oo dhankeeda ayaan u ordayaa. Baa qof weyn gacanta saa intuu ii qabtay gebigaygaba saa ii dallacay. Markii aan qofkii weynaa arkay baa saa riyada uga soo booday. Dhinacyada ayaan eego, waan cawdibilaysto, taleefonka ayaan eegay, mise weli taleefonka Instagramka ayuu ku jiraa. Sawirka Nuuro ayaana meesha saarano. Waxaan rabay inaan furaba, Nuurona waan ku riyooday. Waan yaabay, gabadhan haddaaba baratee, maxay tahay gabadhan riyada kuugu imaanaysa? Aniga naxadin. Kadib waxaan wacay saaxiibkay Bandar. Bandar baan ku dhuftay. "Alo, asalaamu calaykum Bandar." "Wacalaykum assalaam saaxiib Baasil, iska waran?" "Bandarow niyo arrin la yaab leh ayaan la kulmay." "Arrintaa la kulmatay waa maxay, saaxiib?" Waxaan ku yidhi: "Saaxiib Bandarow, riyo ayaan la kulmay. Riyadaasoo ah dee gabar aan la hadlayo Instagram ka shukaansanayay ayaaba riyadii ku arkay." Bandar ayaa yidhi: "Qofka ugu dambeeya la hadlay sameeyada ahaa." Dadku badanaa waxay dhahaan qofka marka ugu dambeeya maskaxdaada kusii jira ama habeenka aad la hadlaysid ama waxa maskaxdaada ugu dambeeya kusii jira ayaad ku riyootaa. Marka qof walba haddaad tagto saas ayuu kugu sarifaya. Maadaama gabadhaas qofka ugu dambeeya la hadashay uu ahaa, saas ayaa dhici karta inaad gabadha riyada aad ugu aragtay. Ma saasa saaxiib? Haa, waa sidaas. Waaye waayahay. Howlahayga ayaa maalinta kale iska galgalay, howlahayga ayaan iska watay, laakiin gabadhi ayaa message ii soo dirtay. Messageka ayaan uga jawaabayay, siduu mawduuca mawduuc u dhiibayay. Gabadhii xiriir jacayl ayaan isku soo bandhiganay. Xiriirka jacayl iyaduu iga aqbashay, aniguna waan ka aqbalay. Message jacayla ayaan isdhaafsanay, waan wada hadalnay, wada hadalnay. Kadib baan isiri: "Niyahow, gabadhan waqti dheer ayaa wada sheekaysateen, shukaansigana iskuma aadan fiicneen, ee gabadhan maadaama aad ka heshay, naftaaduna ay jeclaatay, maadba guursatid oo doonanta ilaa hantina waad haysataa, family magaclena waad kasoo jeeday, cid ku diidaysa ma jirto." Nuuro ayaan message u diray. Waxaa yidhi: "Nuuro, xiriirkeenu waqti badan buu walaalay socday. Marka waxaan rabaa anigii adiga xiriirkeena in aan soo Afjarno. Markaas intay naxday bay tiri, "See usoo afjaraynaa xiriirkeenna?" Waxaan ku yidhi, soo afjaridda aan sheegayo ma aha tii xiriirka aan joojinayno, yacni xiriirkeenna inaan u bedelno guur, aan mustaqbal wadaagno. Maxaad ka qabtaa haddii aan mustaqbal wadaagno oo aan kusoo doonto faamiligayga, faamiligayga kaasoo doontaan? Nuuro ayaa hadalkaa markay maqashay message ba igama soo jawaabin. Nuuro messageka ma iga soo jawaabto, waan eegayey, ma soo jawaabayso. Muddo toddobaada ilama hadlayso. Nuuro maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Maxay la soo jawaabi la'dahay? Anigii welwel baa igu furmay, maadaama gabadha caashiqo aan jeclaaday. Welwel aad u tiro badan ayaa ku furmay maskaxdeeda. Markuu ku furmay 7 cisho kadib ayaa Nuuro iisoo jawaabtay. Markaasaa ku yidhi, "Nuuro, maxaa dee markaan kugu yidhi aan isguursan aad u diiday?" Nuuro ayaa tiri, "Arrinkaa ka bixi, ka waran haddii aan kulanno, is aragno?" Waxaan ku yidhi, "Waa caadi, xaggee ku kulannaa?" Waxay tiri, "Waxaan ku kulmaynaa meherada inta badan ay ka cabaan kafayga iyo shaaxayo, meesha ayaa ku kulmaynaa, waa meel caana, magaca heblaayo heblaayo meesha leh baan ku kulmaynaa." Waayo ayaan ku yidhi. Aniga waan soo tegay, gaarigayga soo kaxaystay, meesha ayaan tegay. Laakiin meesha waxaa jooga dad aad u tiro badan, dumar baa jooga, rag baa jooga, dad waaweyn baa jooga, dhammaantood shax bay ka cabayaan. Aniga oo kursigii fadhiya oo Nuuro sugaya ayaa Nuura timi. Nuuro waa gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Markaan sidaa u arkay, aniga dhan baa dhalaalay. Kursiga anuu fadhiyay gacantay qabatay, ana gacanteeda iska fujiyey, sababtoo ah aniga ma ihi wiilasha yacni gabdhaha ku degdega inay gacmahooda qabtaan, inay mataqaanaa iyagoo isla socda garabka isqabsadaan. Waayo waalidkii waxay igu soo tarbiyeeyeen akhlaaq aad u tiro badan. Nuuro ayaan ku yidhi, "May, ilaa hadda adiga iyo anigu xalaal iskuma noqone, gabaryaa xaggaa fadhiiso, ana xaggaasaa fadhiisanaya." Waayahay ayay tiri. Nuuro ayaa tiri, cabaar markaa sheekaysanay, "Xaggee asbuucan ku maqneed? Hawlo ayay qabsaday," bay tiri. "Messagekaaga waan arkayay, laakiin awoodaan kaga soo jawaabo waan waayay." Waxaan ku yidhi, "Nuuroy, horta aniga waxaan rabaa faamiligayga inaan u tago oo kugu dhaho ii doona gabadhaas. Marka qoyskaaga la hadal, waan kusoo doonayaa, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado." Nuuro ayaa tiri, "Arrinkaas dhib male, waan kasoo fakarayaa, hooyadii ayaan u tegayaa, la soo wadaagayaa, laakiin adiga hadda kaale isii dhaweey, bal guriga agtiisa isii dhig." Anigoo raba Nuuro inaan gaariga dhaho fuul oo aan sii dhaweeyo ayaan arkay Maxamed. Markaan Maxamed arkay, aniga waan xishooday, sababtoo inta badan ma jecleen inaan gabar la socdo. Sidoo kale arrinka la yaab kale ayaa dadka meherada oo dhan markaan Nuuro la fadhiyey oo aan la sheekeysanayay, dhammaantood way isoo eegayeen, indhaha ayay ila wada raacayeen dhammaantood. Laakiin markaan isiri Nuuro kaxayso, iga sii jeesteen dadkii. Maxamed baaba arkayba, waan naxay, Nuuro ayaan ka durkay, sababta waxaan isiri Maxamed wuxuu isdhehayaa gabadhan ayuu la socdaa, gabadha ayuu raacraacaa, hooyada ayuu kuu sheegaya, kugu diri karaa, sidoo kale asxaabta ayuu kugu ceebeynayaa, waxa uu dhehayaa gabdho yaryar uu la socdaa, waa shukaansi badan yahay. Anigana de shukaansi waxaa laiguma ogeyn inaa gabdhaha iska weynaysiyo aan dhaho aniga shukaansi ma jecli baa laigu ogaa. Maxamed baa yidhi, "Xaggee u socotaa niyahow Basil?" Markaasaa intaa yaabay iri, "Maxamed, gabadhan baa kaxaynaya ma dhihi karo." Waxaan isiri ama ku ogaada. Waxaan ku yidhi, "Maxamed, laakiin maxaad iga weydiinaysaa? Waan iska kaa weydiiyey uun saaxiib. Saaxiib, hadda meel baan rabaa inaan yara gaaro suuqa ah, markaa waan kusii salaamay, waan sii baxay." Waayahay, waaye. Maxamed isla markuu meherada saa u galay baa Nuuro u yeeray. Nuuro ayaa tiri, "Maxaad la xishoonaysaa?" Markaasaa ku yidhi, "May, hawlaa iska jiro, ninka waa iska qarinaya, xarash buu igu hayaa." Waayahayna soo bixi. Gaariga ayaan soo saaray Nuura, waan soo kiciyey. Waxaan ku yidhi, "Gurigaaga ii tilmaam." Waxay tiri, "Gurigayga hore u socaado, iska socaana ku tilmaamaya." Se ii socotay, hadba luuqa iga soo jaraysay, hadba waddo iga soo jaraysay, ayay waxay keentay husbitaalkan anigu ku dhashay guri ka dambeeya. Waxay tiri, "Gurigan ayaan degnahay." Arrinka aan la yaabay ayaa wuxuu yahay, guriga ay degan tahay waa guri baaba'san, jajaban, qaabkiisa aan ka yaabay. "War Nuura, ma gurigan aad degan tahay?" "Ha Nuura, gurigan ayaan degnahay." Marka aniga niyaddeyda waxaa ka soo dhacay gabadhan inay tahay maskiin aan waxba haysan, sidaa darteedna dee dadka fuqarada ay ka mid tahay. Marka waxaan isiri dee qofka fuqaranimo laguma nice, waa iska caadi. Markaan gurigeeda ku dejiyay, anigu waan soo tegay. Markii aan soo tegay waxaan imi guriga. Guriga markaan imi, Nuura waxaan damcay inaan message kala sheekaysto, dhaho Nuura waan kusoo doonanayaa, hooyada ayaan arrinka la wadaagaya. Laakiin Nuuro iimaba jawaabaysaba, ilaa ma hadlaysa aniga. Nuura maxaa ku dhacay? Maxay kuugu jawaabi la'dahay? Maxay kuula hadli weyday? Dhowr cisho ilama hadlin. Habeen habeenada ka mid ah haddana riyo arkay, riyadaasoo ah Nuuro oo magac kale ii sheegaysaba, yacni magaceeda aan ahayn riyada iigu imaanaysa. Aniga markaa waa naxo, qaab kale ayaa noqday. Subaxii markaan soo kacayna waaba xanuustayba, caloosha ayaa wax igaga dhigeen, marag in lagaga dhajiyey, xanuun caloosha saasaa la ii maroojiya, wax inay igu dhaceen. Anigoo xanuunsan ayaa hosbitaalka waalidkii ayaa i ogaaday, hosbitaalka ayaa liisoo qaaday, hosbitaalka ayaa la i keenay, hooyada ayaa i keentay hosbitaalka. Markii la i keenay waa la i baaray, la i baaray, laakiin waxba laiga waayey. Anigoo hosbitaalka jooga haddana Nuuro ku riyooday. Nuuro ii imaanaysaa, waqti ilaa qaadanaysaa. Markaan ku riyooday riyada ayaan ka booday, "Nuuro, Nuuro, Nuura."
Hooyaday ayaa naxday. Waryaa, maxaa kugu dhacay Baasil? Hooyo, may riyo ayaan ku riyooday. Waayahay, hadda soo ma caafimaad qabta? Haa. Bas anigii hooyo waan soo raacnay. Hooyo markaa aniga ayaa gaariga kusoo kaxeeyey. Markii aan hooyo gaariga kusoo kaxaynayay, waxaan soo marnay meel cafeteria ah. Hooyana shaax bay ka gadatay, anigana sharaab. Markaa hooyo shaaxa ayay cabaysay. Markaa ayay igu tiri, wiilkaygiyow, gabadha Nuuro aad sheegaysid oo markaa hosbitaalka joogtay, Nuuro Nuuro ku haysay, waa gabar noocmee ah? Maxaa kaala dhexeeya? Hooyo, waxaan ku idhi, horta aniga aadaabtii iyo dhaqankii yaraantayda laysoo baray ilaa hadda waan ku dhaqmaaya, nin akhlaaq daran ma ahi. Laakiin gabadha waxaan doonayay in aan hadalkaa markaa marinayay ba hal mar hooyo gacanteeda saa inta u biiftay, shaaxii hooyo gacanta ku haysatay aniga igu soo qubtay usan. Anigii baa naxayo, gaarigii baa khalkhalo, geed buuba galay gaarigii. Mar baaba shil gaari gaarnay oo dhiman gaarnay. Markaan afkayga magaca Nuuro iyo anigu waan aan soo wada isguursan rabnaa ayaaba xaaladdaa la kulannay. Yaab anigii. Kadib gaariga ayaan geedka gadaal uga soo celiyey. Waa sidaan u waday, gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi, hooyo ayaa tiri, arrinta Nuuro iiga sheekay bal, haddaa shilkii wixii baan ku ilaaway. Hooyo, Nuuro waan gabar ah rabo inaan anoo wada. Haddana gurigii laga qayliyey. Aniga qaylada waa maqlayaa, laakiin hooyo ma maqlayso. Hooyo, qaylada ma maqlaysaa? War wiilkaygu, qaylo aan maqlaya anigu ma jirtee, Nuuro waa qof noocmaa? Hooyo, Nuuro waa gabar aan jeclaaday, aan doonayay inaad ii doontid oo aan rabo inaan guursado. Hooyo, waa gabar qurux badan, waan jeclaaday. Markii hadalkaa aan iri, gurigii oo dhan qaylo ayaa isqabsatay, booq. Gurigii wax ka qaylinaya, naxdinta, sariirta, dhammaan waa la sarqamaya. Laakiin qaylada yaa maqlaya? Waa anaa oo keliya, aniga uunbaa maqlaya, ciid kaleoo qaylo maqlaysa ma jirto. Keligii ayaa la sarqamaya. Hooyo ayaa tiri, maxaa kugu dhacay wiilkaygu? Dhinacyada ayaad egeegaysaay. Markaa waxay tiri, haddii aad gabadha ku kadsoon tahay, aad rabti inaad guursatid, dhib male wiilkayga, waan kuu doonayaa. Adiga gabadha uun ka soo dhammay inay diyaar tahay. Waxaan ku yidhi, hooyo, Instagramka ayaan ka wada hadli jirnay, inkastoo lambarkeeda ii sheegtay WhatsAppka dhawaan ka wada hadlaynay, laakiin hadda wax message ah iima soo dirto oo maalimaha way iga aamustay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan wax walba aan kasoo dhaadhiciyo, kadibna aad adigu ii doontid. Hooyaday waxay tiri, wiilkayga, waxaad jeceshahay waxaan jeclahay, adiga uun ayaan kaa warsugaya, sababta anigu dookhaaga marnaba ma faragelinay. Waxaad dooqatid waa waxaad adigu noloshaada la rabtid, waa wixii adiga noloshaada ku wanaagsan. Waayo ayaan ku yidhi hooyo. Kadibna maadaama hooyo tiri gabadha waan kuu doonaya, aniga waan farxay. Waxaan damcay inaan Nuuro la hadlo. WhatsAppka ayaan ka wacay, message baan uga diray, iima soo jawaabayso, hadal ma leh, ma soo jawaab, waa silent. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Instagramkeeda ayay soo dhigaysaa sawiro, fiidiyaal qurux badan, ayadoo ismuujinaysa. Haddana sawirada Instagramka marna waa kuwa qurux badan, marna waa kuwa nooc kale noqonaya. Aniga waan yaabay, war Nuuro maxaa ku dhacay? Maxay kugu soo jawaabi weyday? Kadib aniga waan iska samray markay iisoo jawaabi weyday. Markaa waxaa dhacday maalin maalmo ka mid ah xalfad dadka caanka loo qabanayay, Instagramka, waxyaalahan YouTube-ka, dadka caanka oo dhan, social media, xalfad loo qabanayay oo meel weyn ka dhacaysa, hotel ah, ayaa aniga liiga yeeray. Xalfadii ayaan ka qayb galay. Aniga waagii aan Nuuro bartay oo aan xiriirka la yeeshay ayaa iigu dambeysay sawirro aan galo, video aan dhigo Instagramka. Sidoo kale asxaabteed waxay leeyihin, maxaa kugu dhacay? Update ma tihid, video ma soo dhigaysid Instagramka, waxba ma soo dhigaysid, maxaa ku helay? Waan ku xiisnay fariimahaagii quruxda badnaa. Anigana dee nin xaalad adduun galoo jecel ku dhaco, daadaamiyo gidaarka kasoo jaray baan ahayo, xaaladiisu aad u xun tahay. Markaa maalinta dadka caanka loo yeeray xalfadii ayaan tegay, sawiro qurux badan baa galay, fiidiyaal qurux badan baa galay, dadka ayaan waqti la qaatay. Laakiin waxaa jiray wiil la dhaho Turki. Turki wuxuu aad caan uga ahaa Instagramka, isaguna sidoo kale caan u ahaa, oo isaga half million, milyan ku dhowaad baa ku xirnaa. Markaa Turki xalfadii buu joogay. Niyo wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay Baasilow? Maalimahan update ma tihid, wax ma soo gelisa. Niyo xaaladaha adduun ayaa iska kay qabsataa ku yidhi, xaaladeedu iska xuntee, adiga iga updatesanay. Waayahay niyo, waa sheekaysan doonaa, hadhowda ha iga tag, waan israaci doonaa, igu yidhi Baasilo. Waayahay Turkiga, waan ku sugayaa. Xalfadii markay soo dhammaatay ayaa Turkiya anigu soo raacnay, gaarigayga ayaan kusoo qaaday. Ninkii lahaa hadhowda ayaan wada sheekaysanaynaa oo wada hadlaynaa wuu aamusan yahay, shib weeye. Marka aniga niyadeed waxaan isiri, malaha caannimadaadu yasaya, inaa caan adiguna tahay kuma ogamiya markuu kaa aamusayo, xataa gaarigaagu saaraya, markaasuu isweynaysiinayo, iga aamusan yahay. Waxaan ku yidhi, waryaa, xaggee ku geeyaa? Waxa uu yidhi, waxay geysaa xaafadda hosbitaalka gadaashiisa ka dambaysa. Waan yaabay, hosbitaal gadaashiisa? Haa. Waa soo waday, hosbitaalkan ku dhashay, xaafad gadaashiisa ka dambayso, u dhow xaafadii gabadhii Nuure ahayd maalintii gelaysa, xaafad u dhow oo iyaduna saasoo kale u jajaban ayuu galay. Aniga yaab, war Turki muxuu xaafadda ka qabanayaa? Waa nin caan ah. Sidoo kale Turki waxa uu ka yimi magaalo kale. Hadduu magaaladan dee cidna saasa uma joogto, hotel buu degi lahaa, maadaama nin caana yahay, social mediahana dee kharashaad fiican uu ka sameeyo. Waxaan isiri, ninkan muxuu hotel la degi la'yahay, xaafadan jajaban u degaya? Anigoo yaaban baa soo tago.
Waxaan tegay xaafadda. Markaan xaafadda tegay baa live Instagram furto. Anigoo live Instagramka isticmaalaya ba waxaan arkay Turki oo live ku jiro, xalfad kala jooga. Waan yaabay. Intaa liveka u galay, "Turki, ii waran, see tahay Baasil?" "Waan fiicnahay." "De xalfadda caawa aa wada joognay maxaa kugu dhacay? Bar aad tagtay, xalfad kala tagtay." "Warar waa maxay Baasilo xalfadda aad ka hadlaysid? Aniga xalfad aan caawa imi ma jirto. Xalfad dadka caanka loo qabanaya magaaladan lagu qabanayay aniga kamaba soo qaybgelin, waa ka maaqnaayo, xalfad kale hadda jooga oo ka baashaalaya." Aniga hadalkaa marka aan maqlay, haddaba Turkiga kale aan la kulmay yuu ahaa? Turkigii saxdaa waaba kane, kii kale yuu ahaa? Yaabba iga soo haray. Markaa taleefanka ayaa liveka ka baxay. Aniga oo yaaban oo isla Turkigaas yuu ahaa maskaxda ka shaqaysiinaya ayaa hurda i qabatay, kadibna waan seexday. Markii aan sidaa u seexdo dhinaca dhulka dhigay ayaa riyada waxaan ku arkay gabadha Turkigeedoo magac kale isugu kay sheegaysa, riyada iigu imaanaysa si la yaab leh, meel god ah ku jirta. Aniga naxadin, riyadii baan ka soo booday, hurudadii waan gami waayey, waan seexan waayey. Waxaan isiri, malaha waxaan aad u seexan la'dahay oo hadba riyada lagugu imaanayo waa jaceylkaad gabadha u qabtide, niyow gabadhaa la xiriir oo u sheeg inaad jeceshahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna guurso. Kadibna gabadhii Nuuro ahayd ayaan Instagramka ka wacay, maadaama Instagramka wax soo dhigdhigaysay ee WhatsAppka iga jawaabi weyday. Markaan Instagramka ka wacay, ku celceliyey, ku celceliyey, cabaar kadib iga qabatay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad walaalaysaa igu galaysaa? Anigoo qof ku jecel baan ahay, iima soo jawaabaysid, waad iska tegaysaa bilaa sabab." Nuuro ayaa tiri, "Aniga dee wiilal badan baa xiriir la leeyahay, keligaa xiriir lalama liye. Marka qaarkoodna intaa xiriirka noocaa sameeya ayaan iskaga baxaa." Waxaan ku yidhi, "Anigu waan ku caashaqay, mustaqbal baan rabaa inaan kula yeesho, inaan ku guursado, xaaskayga noqotid, indhahayga ayaa tahay, jaceylkan kuu qabo lama soo koobi karo, riyo walba adigaan kugu arkaa, waxaan sameeyo ma aqaan, dartaa waan xanuunsanayaa." Nuura ayaa tiri, "Ma sidaasoo dhan baa niyo ii jeceshahay?" "Haa, saasaan kuu jeclahay." "Haddii saas tahay waxaan samaynayaa," bay tiri, "mid hooyaday ayaan arrinka la wadaagayaa, adiguna qoyskaaga la wadaag, marka isoo doono kadibna waan isguursanaynaa, maadaama qof jeceyl intaa leeg ii qaba aan arkay adigu tahay." Waayahay, waan soo doonanayaa. Aniga hooyaday ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, hee, gabadhii Nuure ahayd inaan soo doonto way ogolaato, waxay rabtaa inaad la kulantid waalidkeed, aad ii doontid." Hooyaday ayaa igu tiri, "Wiilkaygii, hadday ogolaato, waalidka diyaar yihiin, dhib male, subaxdii ayaaba israacaynaa, subaxii ayaan u wada tegaynaa, kadibna aan kaaga doonayaa." "Haye," ayaan ku yidhi hooyo. Subaxii markii la gaaray gaarigayga ayaan soo kaxaystay, hooyada ayaan kusoo qaaday, daf ayaan soo siiyey, guriga Nuuray ayaan saa u keenay. Mise guri jajaban oo baaba ah weeye guriga meesha ku yaal. Hooyada ayaa ku yidhi, "Guriga Nuuray hooy waa kaas, orogal." Hooyo ayaa tiri, "Wiilkaygiiyo gurigu laakiin see way guri jajaban weeye." "Dhib male hooyo, waxaa laga yaabaa inay dad faquro ah yihiin oo xoolo badan aan haysane, sideenoo kale dadka dhan maahane, guriga gal, gabadhaan wuu jeclahe." Hooyo ayaa baxda oo guriga ayay gashay. Guriga markay gashay cabaar kadib ayay hooyo soo baxday. Markay sidaa usoo baxday ayadoo ordaysa ayay gaariga albaabkiisa furtay. "Baasil, Baasil!" "Hee hooyo, maxaa kugu dhacay?" "Gaariga kaxay, meesha ka cararsay, gaariga kaxay." "Hooyo, maxaa ku helay? Maxaa saasoo dhan ugu qaylinaysaa?" "Wax ayaan la kulmay, aduu gaari kaxayna kaaga sheekeynay." Gaariga ayaan kaxeeyo, meesha ka fogeeyey. Hooyo ayaa igu tiri, "Wiilkaygiyo, gabadha aniga kugu dari maayo." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, sabab? Aniga gabadha waan jeclahay." "Waxaadan la soo kulmay baadan ogeyn." "Maxaad la soo kulantay?" "Wiilkaygiyo, horta meesha markaan galay waxay ahayd meel mugdi ah, iftiin yar baa ii muuqday. Marka iftiinkii yarka ahaa aan waxba ka fahmi waayey ayaan waxaa arkay xayawaan indha gudguduudan sidii yeydi oo kale ah oo sida qofku u hadlay, 'Soo gal, soo gal, soo gal,' igu yiri. Gudaha ayaan usii galay, ilbaab weyn ayaa qasrigaa lii balaqay. Waa gurigii yaraa haddaa galaya. Qasrigii markii lii balaqay, islaan cajuusa ayaan arkay oo dhar yara cad gashan, kadibna mas madaxaasaa gacanta ugu haysa. Waa naxay. Markaasay tiri, "Sooma tihid Baasil hooyadii?" "Haa." "Gabadhaada Nuuro ayaan kaasoo doonay," ayaan ku idhi. "Waayahay, wax yar isug." Islaantii wax yar bay baxday, kadibna waxa ay soo laabatay ayadoo dhar madow gashan, daqada is soo bedeshay. Markaasay tiri, "Guurka ka waran haddaa ka wada hadalno, wiilkay gabadhaan isku darno?" Waxaan ku yidhi, "Waa caadi, wiilkay gabadha waan isku daraynaa." "Aniga waan baqayaa," bay tiri hooyaday. Waxaan isleeyahay yaa meesha kaa saara. Sababta waxaa is tiri hooyaday, haddaad meesha ka baxdid markaba ami islaantan dhibaato ku geysataa, ku dishaa oo dhahdaa amaradaadai kasoo horjeesatay. Sidaas darteed ayaan meesha usii joogay. Ku idhi, "Marka hadda gabadhaadii aaway?" Gabadheedii markay tustay gabadhu inay nin tahay iyo inay naag tahay waan kala fahmi waayey, bay hooyo tiri. Nooca u eg tahay, weji saa u dhuuban, saa qalfoof camal ah, dheer, indho soo baxbaxsan, qaabkeeda intaa ka naxay baa iri, "Wiilkaygaa la soo tashanaya markuu aroos ka dhiganaya meherkee, dib baa inagu soo noqonaya." Waayahay, waayahay. Sharaab bay ii keeneen.
Sharaabka dee indhahooda markaan arkay intaa baqay baa sharaabka cabay tir hooyo. Kadibna saasaa uga soo baxay wiilkaygiiyo. Marka gabadha noocaasa aniga marna lagama yaabo inaan kuu doono, sababtoo ah taasi gabarna ma ahayn, ninna ma ahayn, waxay ahayd garan maayo. Hooyo, se u hadlaysaa? Nuuro qof qurux badan bay ahayd, maxay tahay gabarna maaha, ninna maaha? Wiilkaygii, wax ma kuu sheegaa? Tala ma ku siiya? Haa. Gabadha iskadaa, faraha ka qaad. Gabadha islaamiyadoo qurux badan baa meelahaas oo dhan jooga. Aniga reerkaan la kulmay reer caadiya ma ahayn. Waxaan u malaynayaa qaruumo aan bini aadan ahayn inay ahaayeen, jin iyo waxyaalahaas uga shaki qabaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, ani gabadha waa jeclahay, gabadhaasaa jirta mooyaane wax kale ma jiraan. Gabadha inaad ii doontid mooyaane tala kale ma jirto. Hooyada ayaa tiri, bal waayahay, dib baan uga heshiin doonaaye, ikaxayo guriga igey. Hooyadii baa kaxeeyey, guriga ayaan geeyey. Maalintii labaad ayaan hooyo u imi, wax ku yidhi, hooyo dee kaalay gabadha ii doon. Hooyadii ayaa tiri, bal sog, waan ka fakari doonaa. Ayadoo arrinkaa ku guda jirtaan isleeyahay maanta ku khasab hooyo kaxay, ayaa walaalkayga iga weynaa shil gaari galay. Markuu walaalkayga iga weynaa shil gaari galay, dee shilkii baan ku mashquulnay, hosbitaalka ayaan la joognay. Maalintaas ballan bay nala laheyd islaanta Nuura dhashay ee hooyadeed ahayd, laakiin ballantii dhibkan ayaa yimi. Maalinta kalena hooyaa tiri, hawl baan leeyahay, maanta ma aadayno. Ballantii maalintan hooyaa baajisay. Maalinta saddexaad ayaan ku yidhi, hooyo, maxaa ballamaha u baajinaysa? Ma islaanta u tagno? Hooyada igu tiri, wiilkayga, war aniga ka maqal. Soo hooyadaa mahay? Haa. Soo wax ku wanaagsan ma garanay? Haa. Wiilkaygiioo, gabadhaas iska daa, faraha ka qaad. Gabadhaas bini aadan caadiya maaha, sababtoo bini aadan caadiya haddii ahaan laheyd qaabkaan ku arkay oo kale kuma arki lahayn. Marka gabadhaa faraha ka qaad wiilkaygiiyo, jeceelkeeda xiriirkeeda u goy. Soo wiilkayga matid? Haa. Ilaa yaraantaada soo kuma aqaan? Haa. Nin adag iska dhig. Haddaad qof jeclaatid, dee qof kaloo kasii qurxoon weyn maysid. Jacaylku waa wax iska jira, laakiin hadba sidaa qalbigaaga ugu maaraysid iyo maskaxdaada ayuu u soconaya. Waaya ayaan ku yidhi, hooyaday taladeeda ayaan qaatay. Nuuro ayaan message u diray. Waxaan ku yidhi, Nuuro, wax ma kuu sheega? Haa. Aniga hooyaday waxay tiri gabadhaas kuma anfacayso, hooyadayna amarkeeda kama soo horjeesan karo. Marka walaalay, intii aan mataqaanaa wada sheekaysanay, cafwan, sidaa darteed xiriirka xaggana kusoo afjaray, aniga marka kuma guursanayo. Markii aan Nuuro sidaa ku idhi, ma sidaas ahaa? Waan ku adkaysatay? Haa, waan ku adkaystay. Waayahay. Habeenkii marka la gaaray, anigoo hurda ayaa riyada waxaa igu yimi Nuuro iyo hooyadeed oo god igu haysta, labada gacmood ikala jiidaya, raba inay ikala gooyaan. Anigoo qaylinaya ayaa riyada ka soo kacay. Riyadii markaan saa uga soo kacay, sariirta ayaan kasoo dhacay. Weligay sariir kama soo dhicin. Kadibna waxaan isiri kac, xataa waxaan u yeelan waayey awood inaan kaco. Hooyo, hooyo, iga soo gaar ayaan iri. Kadibna hooyo ordaysa ayaa ii timi. Hooyo ayaa aragtay anigoo aan kici karin, waa la i qaaday, hosbitaalka ayaa lii geeyey. Marka hosbitaalka lii geeyey, temperature-kayga ayaa la eegay, reerkulka jirkayga. Marka sidaa loo eegay, mise reerkulka jirkaygu waxa uu marayaa 43, jirkayga dab baa ka kacaya. Kadibna gabadhii neersida ahayd ee la joogtay ayaa tiri, dhaktar, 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 banaanka u baxday, dhakhaatiirtii bay isugu yeertay. Anigana markaa miirka ayaa iga soo tegayay. Waxaan arkay 10 dhakhtar oo dushayda taagan, markaasna irbad ay igu xiran tahay, fitamiin la igu xiray, fitamiinkaasoo hadee qof aan dhowr beri cunto cunin. Yani waxaa la yidhi, adiga meelaha 7 beri malaha cunto ma cunin, maxaa kugu dhacay? May dhaktar, waa cuna. Xaaladaadu way isbedeshay, wuxuun baa jira. Dhaktar, aniga xanuun caloosha ayaan dareemaa uun, laakiin xaaladii si kale iskama bedelin. Haddana cabaar kadib xanuun baa igu soo booday caloosha ah, miirki ayaaba si noqdo, miirka ayaa iga tegay. Markuu miirka iga tegay, aniga oo yaaban ayaa dhakhaatiirta waxay dhaheen, kan in laga samro weeye, kan wuu tegey, dhimasho iyo geeri ayuu u dhexeeyaa nolol. Laakiin Ilaahay qadartii, cabaar kadib indhaha soo kala furay, miirkii baa ii soo noqday. Hadalkaa waxaa iga sheekeynaya waalidkay markii aan soo kacay, igu dheheen dhakhaatiirtu saasay dheheen, laakiin nasiib wanaag waa badbaaday. Kadib aniga waa roonaaday. Ayaama kadib xaafadda ayaa dib liigu celiyey. Markaan xaafadda dhowr beri joogay, haddana calooshaa laiga qabtay, calooshaa la imaroojiyey, dhulkan isla dhacay, caloosha, caloosha, caloosha. Hooyadaa tiri, caloosha maxaa kaaga dhacay? Dhakhtar ayay i geysay. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarka baaritaan igu sameeyey, wuxuu yidhi, niyow, caloosha adigu aad baad uga jiran tahay, marka waxaad u baahan tahay dhakhtar dhakhtarkan kasii weyn inaad u tagtid. Dhakhtarkii kale ayaa la ii geeyey. Dhakhtarkii kii kasii weynaa ayaa yidhi, calooshaada wiilkan xidhmaha ayaa isku maragsanoo isku warwareejisanoo, marka dee in la kala furana way adag, xataa haddii qaliin la sameeyo way adkaanaysaa in la kala furo. Qaabka xidhmihiisu isku haystaan, qaabka bini'aadanka caadiga xidhmahooda markay isku haysta, isku qabsadaan, isdhaafaan, isku dhaafaan xataa maaha. Wiilkaaga xaaladiisa ma garanayno. Laakiin markaan 5 cisho dhakhtarka ku jiro, haddana waan caafimaaday. Waxaa laygu eegay CT scankii. Marka CT scankii la isaaray calooshayda, mise xidhmihii iyo wixii oo dhan waa caadi oo waa normal. Markii CT scan kameradiisa iyo wixii laygu eegay waa normal. Dhakhtarkii baa yaabo yiri, wiilkaaga calooshiis mar waa ismarjinaysaa, marna waa caadi, anigu ma fahmin wiilkaaga waxa ku dhacay.
Aniga diifa iga muuqataa, indhahayga god bay galeen, hurdo aan helo mar horaaba igu dambaysay. Maalintii aan gabadhaa iri xiriirka waan kuu gooyo, hooyadii amarkaygii baa qaatay, ayaaba hurdo igu dambaysay. Anigoo xaaladaydu isbedeshay, aad u xanuunsan, la iga dayrinayo, laleeyahay dee kan khalaas khalaas, noloshiisa khalaas, inuu noolaanayo Alla og, ayaa hooyaday waxay tiri wiilakan aan horta aan quraan saarno. Markaa maalintaa miirka iga tegay, maalintaa wadaadka lagu yaro la rabo in quraan la saaro, miirka ayaa iga tegay. Miirku markuu iga tegay cabaar kadib waxaa soo kacay wadaadka oo le maxaa kugu dhacay, see lagu hayaa? Wadaad weyn iyo dul taagan oo quraan igu akhrinaya. Waxaan ku idhi xanuun baa caloosha ka dareemaya, laakiin xaaladaydu hadda aad bay uga daran tahay. Wadaadkii baa yidhi wiilakan ma garanaysaan, xanuun baa haya, xanuunka hayana maahan xanuun caadiya oo dhakhtar iyo waxaas u baahan, ee xanuunka haya waa xanuun il ama sixir ama jin waxyaalahaas haye. Waxaa jira shiikh weyn oo arrintan ku xeel dheer, magaalo 600 oo kilomitir magaaladan u jirta, shiikhaas ayaa arrimahan aad u yaqaana. Marka shiikha waa in loo geeyaa. Maadaama uu sidaas dhahay shiikhii, hooyaday way isoo qaaday oo magaalada kale waxaa degan abtigay. Hooyaday iyo walaalahii way isoo qaadeen safar dheer kadib oo 600 oo kilomitir saacado badan qaatay. Waxaan tagnay magaaladii kale. Markaan magaaladii kale tagnay, abtigay xaafadiisa ayaa tagay. Marka abtigay xaafadiisa la igeeyey, aniga xaaladaydu markaa aad bay u darneed oo calooshaa la iga haya, waa la i wadaa sidii qof meyd ah, yacni aniga xataa ma socon karo, waa rafaadsanahay, murugada iga muuqata sidaan ahay. Aniga ruuxayga shahaado waan qabsada, waxaa isiri niyahow aakhira u socotaa, adduun waxba kuma lid, marakan kaaga dhammaatay adduun. Waan shahaatay adduun, waxaan isiri way kaaga dhammaatay. Abtigii xaafadiisa ayaa la dhigay, meel kasta waa la iga hayaa, awooda xataan ku istaaga malihi, xaaladayda marba mar ka dambaysa way kasii daraysaa. Kadibna miirka ayaa iga tegayba. Kadib abtigii wuxuu igu yeeray shiikh, shiikh baa la igu yeeray. Arrinaka marka shiikha iyo waxaan oo dhan waalidka ayaa iga sheekeynaya. Markii shiikhii la ii keenay, shiikhu qur'aan buu isaaray, qur'aan badan buu isaaray. Waxaan kusoo toosay hadal ah shiikh oo leh ka bax, ka bax, ka bax, oo lagu gariirayay gacmuhu. Laakiin shiikhii markuu leeyay ka bax, ka bax, cabaan lugaha iyo gacmuhu i gariirayeen, waa laiga baxay. Markaa ayaa nafis dareemay. Markaa nafis dareemay, indhaha ayaan kala qaaday. Xaggee joogaa hooyo? Magaalo kale ayaa joogtaa. Markaa indhaha kala qaaday, maxaa i helay, igu dhacay? Shiikh ayaa yidhi wiilow, waxaa kugu heshay naag jinniyada ayaa ku caashaqday. Naagtaas jinniyad keliya ma ahayn, jinniyad saaxirad ah bay ahayd oo way kusii sixiratay, sixir adag bay kuusii dhigtay. Markaa gabadhaasi way ku caashaqday, waxayna igu tiri markii ay adiga kaa baxaysay, shuruudda aan kaga tegay wiilkaas waxa weeye in aan guursado oo anigii isagoo aan isguursano, hal meel ku wada noolaano, deegaankan anigu kasoo jeedo, yani deegaanka jinka inaan ku wada noolaano. Markaa qur-aankii iyo wixii aan kugu akhriyey darteed ayaa hadda mataqaanaa xogaa ku bogsoon tahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay kugu soo laabato, xaaladdu see rabta ayay isku bedeli kartaa, way adag tahay inay kugu soo noqnoqotaa dhici karta. Marka waxaad samaysaa wiilyow, qur-aanka daa'im, salaadana tuko, waqtigeeda ilaali. Intaa haddaa ku dadaashid, waxaa laga yaabaa inayn kugu soo noqon, adiguba aad ka adkaatid. Markii sidaa sheikha igu yidhi, aniga maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaanan masaajidka safka hore ka bixin, sidoo kalena qur-aanka subax walba akhriyo. Sidaan qur-aanka subax walba u akhrinayo, masaajidka safka hore u daa'imayey, ugu dambeyn xaaladaydu way isbedeshay, waan soo roonaaday, waan fiicnaaday. Akoonka aan ku lahaa social media waan iska xiray, sidoo kale shukaansi iyo waxyaalaha farahan ka qaaday. Mar dambaa hooyaday gabar ii doontay, gabadhii baan guursaday. Noloshaydu hadda way roon tahay, way fiican tahay. Marxaladda adkaa aan la soo kulmay saaxiibayaal waan kasoo gudbay, hadda nolol qurux badan baa ku jira. Saaxiibayaal, waxaan nagula talinaa inaad salaada ku dadaashaan, qur-aanka ku dadaashaan, shay kasta ee diinteenna suubanayna fartay waa badbaadada nolosheenna. Marka waxyaalaha diinteenna fartay waa inaan ku dhaqanaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii Baasil uu la kulmay jiniyaddu ay jeclaatay. Ee ka raali hooda saaxiibayaal haddii aad codkayga waxba ka maqli weydaan, sababtoo hargab ay soo yarahayo, marka codkayga xoobaa wuu isyara bedelay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, waxaan inaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya qisada saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah qisooyinka cabsida ah jecel. Saaxiibayaal, waxaa inoo balanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.